Kulanti wanaagsan meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo inagaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ka dooday maamul sameynta gobolada dalka Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta munaasabad loogu soo xidhay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ka hadlaya ammaanka deegaamada Jubbaland. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo maanta soo dhaweeyey ictiraafka degmada Sheffield ee ka tirsan dalka Ingiriiska ay ictiraaftay Somaliland. Kulan lagaga hadlayay ammaanka xaafadda Islii oo ka dhacay xaafadda Islii. Kulan lagu xusay Allah u naxariista Sheekh Cabdi Nuur Taraafik oo ka mid ahaa taraafikadii dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Iskaashatada baabuurta yaryar ee loo yaqaano Bishaashta ayaa maanta soo bandhigay waxqabadkooda iyo howlaha shaqo ay ka hayaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorame ahna siihayaha golaha deegaanka degmada Boorame ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay dadka danyarta, gaar ahaan kuwa agoomaha iyo darbi jiifka, oo laga hirgelin doono degmada Boorame. Iyo dalka Afghanistan oo maanta looga dareeray doorashada dalkaasi. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon, balse ha intaanan u gelin warkeena oo faahfaahsan, qadar yar oo xayeysiisa.